الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ثم أما بعد. Waxaan ku soo jirnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa darsigeennu maanta inoo ka bilaamayaa aayadda 45 ee Suurati Kahf. Qaala tacaala: wadrib lahum mathala alxayaati addunyaa. Ilaahay halkaa wuxuu inoo ku sheegayaa tusaale adduunyada xaqiiqadeeda. Mithaalka iyo tusaaluhu waxa weeye shay aad taqaan in lagugu tusaaleeyo shay aanad oqoon. Marka waxaa leeyahay shaygan buu shaygan la mid yahay, saa u fahanto. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxa weeye adduunyada xaqiiqadeedaas idinku ma fahansanide, shay aad taqaaniin baa laydinku miithaalinaya, saa u fahantaan. Ilaahay wuxuu yihi: wadrib, suubane, waxaad u caddaysaa ama waxaad u yeeshaa, lahum, ummadda, mathala alxayaati, nolosha tusaalaheeda, addunyaa ee hooseysay ee liidatay, waa nolosha aynu hadda joogno. Waxaad ugala mid dhigtaa kamaa-in, biyo oo kale, biyahaasoo anzalnaahu, aan ka soo dejinnay, min asamaa'i, xagga sare. Biyihii cirka hadday ka yimaadeen, dhulkiina ay waraabiyeen, maxaa dhacay? Ilahi wuxuu: fakhtalata, waxaa isku darsamay oo isdhex galay, bihi, bisababi ilmaa, biyaha sababtoodii, nabaatul ardi, wixii dhulka ka soo baxayay. Nabaadkii intuu soo baxay ayuu fooda isgeliyey, ayuu isku fiday oo isdhex galay, geedba geed ku darmee, dhulkiiba la waayey. Inta caleen iyo daaq iyo doog iyo fiyoore iyo faraq iyo fiide iyo ubaxii iyo laamihii iyo curduntii, wixii ayaa baxay, isku baxay. Waxaasoo midaba oo quruxdooda indhaha aad u dhammayn karin ayaa ka soo baxay. Aada is leedahay yaa iska dhex fadhiista. Quruxdii dhulkii caynkaas ahaa 3 bilood kadib waa engegi, diracdii baa timid, qoraxdii baa qabatay. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: fa asbaxa, wuxuu noqday wixii quruxda badnaa ee dhulka ka soo baxay, hashiiman, burbur, tadruuhu, ay kala eryeyso, cayrineyso, arriyaaxu, dabaylu. Adduunya waa caynkaas, waa roob da-ay, dhulka ku da-ay, daaqii iyo quruxdii ka soo baxday, maalmo kadibna nag noqday, abaaroobay. Adduunyo maanta waa kaa isu saaranta guryo iyo gawaari iyo lacag iyo zawjaad iyo caruur iyo xaasas iyo wax walbaa haysataa. Waxa aa haysato labay mid noqonaya, mid saddexaad ma jirto. Yaa inaad ka horeyso oo wixii oo sidiisii isugu qoofalan inta lagu qaado caawa saq madow, adoo gaajaysan, haraadsan, naftu kaa baxa, naxashkaa birtaa lagu saare, godkaa loogu laaladay. Yaa inay wixiiba kaa horeeyaan oo inta waxa weeye marka dambeeto adigoo shilin baxaysa ee dadka muxsiniinta waxay ku siiyaan ku nool.
Waa dambe naftu kaa baxda, labadaa mid. Marka quruxdiisii waxay ku dambaynaysaa laa shay, eber bay ku dambaynaysaa. Ilaahay marka wuxuu wakaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday calaa kulli shay, shay kasta, muqtadira. Ilahay wax kasta u awood. Awoodda Rabbi ayaa lanoo sheegay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaqiiqada adduunyada tusaaleyna siin ku naqaan ayuu hadda inala talinayo, xaqiiqadeeda inoo sheegaya. Iluu fahantay adduunyadii markay waxay tahay. Ilahay wuxuu ku leeyahay almaalu, xoolaha, iyo walbanuunu, wiilasha. Wiilasha waxaa gaar loogu sheegay Carabtii waagaas ayaa aada u jeclay, oo dadkii xilligaa joogay oo dagaallo iyo waxbaa baa iska badnaa, marka waa lagu fahmi jiray. Sidaa darteed waxaa leeyahay almaalu, xoolaha, walbanuunu, iyo wiilashu, ziinatu alxayaati addunyaa, nolosha adduunyada quruxdeedii iyo ziinadeedii wey. Intaa ma dhaafsan nolosha hadda laguu sheegay ee aan qiimaha lahayn, ee caleentaa soo baxday, dhulkaa quruxsanaaday, ee berri abaarta ku dhacday oo kale la mida. Ma ujeeda quruxdeedii wey, intaa ma dhaafsan. Maxaa ka fiican marka? Waxaa ka fiican baa laguu sheegay. Ilaahay wuxuu yihi walbaaqiyaat, waxyaalaha haray ee baaqiyaadka ee joogaya ee aan dhammaanayn, alsaalixaat ee suusuuban, khayrun ayaa ka fiican xoolo iyo wiilal, cinda rabbiga, Rabbiga agtiisa iyagaa ka qiimo badan. Miisaanka Rabbi markii wax lagu miisaamo wey. Thawaaban marka Ilahi wuxuu leeyahay, yacni wiilasha ayaa ka xoolaha. Baaqiyaatu saalixaat maxaa la yidhaahdaa marka? Baaqiyaat saalixaat waxaa la yidhaahdaa kullu camali saalix, camal kasta oo wanaagsan, hadduu salaad yahay, hadduu soom yahay, hadduu xaj yahay, hadduu zake yahay, hadduu silatul arxaam yahay, hadduu dikri yahay, hadduu qiraa'at alqur'aan yahay, kullu camali saalix walbaaqiyaat. Marka camalkaas ayaa ka wanaagsan buu yihi xoolaha iyo wiilasha. Sababta uga wanaagsan yahayna waxa wey, maanta haddaad 20 wiil dhashay ee kuu adeegayaan ee dushaada duqsi inuu ku dego u diidaan, berritu markay naftu kaa baxdo haddaad ka horeyso meeshaa yar ee iilka nag inta lagu siiyo, dabadeedna dhagaxa lagu saaro ayaa ciidda lagu roy, waa lagaa dhaqaaqayaa. Xabaal iyo ninkeed loo kala teg baa ka dhacaysa, dib dambena kugu soo jeesan maayo. Maalinta qiyaama haddaad isku aragtaaniina, iska daa inay wax ku taraan, wayba kaa cararayaan. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yughnihi baa ka dhacaysa. Laakiin albaaqiyaatu saalixaat, camalka wanaagsan, isagu iilka ayuu kula gelaya, isagaa qabriga ku waasicina, isagaa qabriga kuu iftiiminaya, isagaa su-aasha kuu fududaynaya. Inta aad qabriga ku jirto isagaa kuu wehelyeelaya. Subaxda qabriga lagaa soo saarona ee qiyaamaha lagu geeyona waa kula socdaa. Miisaanka had marka lagu saaro isagaa kula fuulaya. Siraadka markaad marayso wuu kula maraya, ilaa uu jannada ka gasho wuu ku wadaya, wuu kula socdaa. Idan maxaa isu dhow? Wax isu dhow ma jiraan. Marka saalixaadka ayaa ah wy Rabbi subxaana wataala thawaaban, camalka saalixa ayaa ah wax thawaabkiisa la rajeeyo, isaga ayaa ugu fiican. Wa khayrun amala, wax lagu hididiiloodo waxaa ugu khayr badan camalka saalixa. Yani waxaad maantay aada isku hadlaynayso, waxaad maanta isku hadlaynayso Waxaa ugu khayr badan waxaad maanta isku hallaynayso markaa sakaraatulmoodku hayo, naftu kaa baxayso, waa maxay? Ma almaal walbanuun miya? Maya, walbaaqiyaatu saalixaat baa isku hallaynaysa, taas ayaa ku faraxsan tahay. Markii adduunyadii xaqaaradeedii layna tusay ayaa haddana waxaa laynoo sheegay qiyaamihii. Adduunyaa joogta, beri qiyaamihii baa dhacay, qiyaamihii baa laynoo ka warramay. Ilahay wuxuu wa yowma maalin, rasuulka Maxamedow ummadda u sheeg, nusayiru ljibaala, buuraha aan socodsii doono, wa taraa aad arki doonto, al arda arladii, arladii ayaad arkaysaa, baarisatan, iyada oo muuqanaysa. Arlada hadda waxa kaa qarinaya waxa dul saaran, hadduu geed yahay, hadduu guri yahay, hadduu dhagax yahay, hadduu dhismo yahay, hadduu buuro yahay, laakiin waxaan waa la xaaqayaa, cagaf cagaf rabbaaniya ayaa la gelinayaa, waxaa laga dhigayaa dhul siman oo nag ah oo calaacashaasoo kale ah oo geed iyo gurila ah oo meel godan iyo meel taagan midna aan lahayn. Meel godan iyo meel taagan midna aan lahayn. Halkaas haddii dadkii la isugu keenona, meeshii markii sidaa laga dhigo maxaa dhacay? Ilaahay waxasharnaahum, khalaa'iqdii ayaan ku soo ururinaynaa, min Aadam laga soo bilaabo ilaa qofkii ugu dambeeyay adduunyada ayaa halkaa la isugu keenaya meeshaa diiran. Ilahi wuxuu falam nuqaadir, ka tegi mayno, minhum dadka xaggooda, axadan qofna, ay taxta al ardi, dhulka hoostiisa iyo xabaasha hal qof loo imaamo. Kii xabaasha la geliyey, kii beriga bahal ku cunay, kii badda laqday, dhammaan waa laisu keenaya. Axad lasoo ilaawaayo iyo mid laga imanayo iyo mid diidi kara iyo mid cudurdaaran kara ma jiro. Mawjid marka Ilaahay wuxuu wawdica alkitaab, wawudica alkitaab wacuriduu calaa rabbika safaa. Halkaa markii dadkii la isugu keeno, marka maxaa ka damay? Alcardu cala Allah. Wa curiduu, addoommadii waa la bandhigayaa, cala Allaahi, eebba loo bandhigaya, yani Rabbi baa loo geynayaa, la horgeynayaa maxkamaddii sidii loo saari lahaa, safan, iyagoo safsafa oo isdaba jooga. Halkaa markii Rabbi la horgeeyo, Ilaahay baa la hadlay, dadka oo dhan ayuu la hadlaya. Markaasuu leeya: walaqad ji'tumuuna kamaa khalaqnaakum awala mara. Walaqad, waxaa hubaala, ji'tumuuna, waad noo timaadeen, kamaa khalaqnaakum, sidaan idiin abuurnay, awalu mara, ay kaa-in idinkoo ah sidaan idiin abuurnay, awala mara, markii hore oo aad dhalatay. Maalintaad dhalatay hooyadaa ku dhashay, ma dhar baa wadatay? Ma kabaa wadatay? Ma hanti baa lahayd? Ma magac baa lahayd?
Ma mansab baa lahayd? May. Idinkoo sidii oo qaaqaawan oo sidii oo cagaagan oo kabala ayaad noo timaadeen. Wixii aanu isiinan adduunyada baa ugu timaad. Baaqaa markuu Rabbi toos ummadda ula hadlo intaa ku yara ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu si gaara ula hadlayaa dadkii maalintaa laysu yimid diidanaa ee dafirsanaa ayuu su-aal weydiinay. Markaasuu Rabbi bal iska badaay warkaa ka soo gudube, zacamtum waxaad sheegateen intiinaan aakhira diidanaa maalintaan diidanaa an lan najcala lakum inanaan inii yeeli doonin mawcidan ballan laysugu yimaado oo aakhira la yidhaahdo oo qiyaamo ah oo bacthi oo xisaaba inaysan jirin baad sheegan jirteen oo ku doodi jirteen oo ku been hawaasi jirteen adduunka markaad joogteen. Maantana waa idinkaan meeshii yimi, maxaa kasoo doonteen? Waa lagu qalbi dilaya. Intaa marka la sameeyo ayaa marka waxaa la keenayaa, waxaa la bilaabayaa hawshii ugu weynayd ee ugu muhiimsanayd ee loo isugu keenay dadka oo ah in la xisaabto, la xisaab qof kasta la xisaabiyo. Maxkamadda ayaa bilaabaysa. Ilaahay wuudica alkitaab, kitaabki baa la dejinaya. Kitaabku waa diiwaankii, waa faylkii lagaa soo diyaariyey, riboodkii lagaa soo qoray camalkaa ku qornaa ayaa la keenaya. Malagii malaa'igtii kaa soo qorta ayaa wadda. Markii halkaa faylkii qof kasta uu arko la keeno, Ilaahay fataraa waxaad arkaysaa maalintaa almujrimiina, kuwii dembiyaal, mujrimiintii, musrifiintii, mulxidiintii, dilaawayaashii, cilmaaniyiintii, munaafiqiintii, mushrikiintii, waxaad arkaysaa mushfiqiina iyagoo cabsanaya, way baqayaan, way darcanayaan, way gariirayaan, wadnahaa ruxmaaya, bowdyahay isla dhacayaan. Maxay ka baqayaan? Ilaahay mimaa kiibay ka baqayaan fiihi kitaabka gudihiisa ku sugnaa. Kitaabka waxa ku jira ay ka cabsanayaan. Waxay ka baqayaanin waa waxa ay shaqaysteen, waxay ka baqayaanin waa qowlkoodii, waxay ka baqayaanin waa ficilkoodii, waxay ka baqayaanin waxay iyagu shaqaysteen. Dulmi ka biqi maayo. Waa is og yihiin inay bilaayo hormarsadeen, waa isgaranaya. Wixii la sheegayana inay caddaatay way ogaadeen. Kitaabkaa qof kasta marka loo dhiibaya akhrisanaya, kii indhaha lahaa indhaha waa loo xaaqaya, kii ummiga ahaa ee aan waxba akhrii karin qiraayadii waa la baraya. Qof turjumaana iyo afyaqaan u baahan mayso, qof kasta isaga akhrisanaya. Xusuustiina waa lasoo dhaweynaya. Waxa aad samaysay ilaa iyo maalintii 15 aad gaartay qalinku ku fuulay ilaa maalintii naftu kaa baxday, wixii aad samaysay baa kugu qoran, shar iyo khayr, waana xasuusan tahay, waad fahmaysa. Markuu arkaanin marka kuwii mujrimiinta waxa meesha ku qoran, yaquuluuna waxay leeyihiin, wayaquuluuna waxay leeyihiin, yaa waylatanaa, hoogayagay, hoog iyo babaa nagu dhacaye, maa lihaada alkitaab, waa maxay kitaabkan, laa yuqaadiru maba dhaafin, sagiiratan dembi yar, walaa kabiiratan iyo mid weyn toonna, ilaa hase ahaatee axsaahaa uu koobay. Hadalkaa maxaa ka yiri inay saa u dhawaaqaan? Ilaahay wawajaduu waxay heleen maa camiluu waxay shaqaysteen adduunyada xaadiran, isagoo xaadir oo hortoodaya.
Wixii markay heleen ayay waxay dhaheen kitaabkan waxba kama tegin. Markaasaa Rabbi wuxuu, walaa yadlimu, Rabbigaa ma dulmiyo Nebi Maxamedow axadan qofna. Waxa ay la cabsanayaan maaha inay Alle ka baqayaan inuu dulmiyo, laakiin waxa ay ka baqayaanin waa waxa iyagu shaqaystay. Ilaahay wuxuu, waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam. Waid waqti Nebi Allow ka sheekay, qulnaa aan niri lilmalaa'ikati malaa'igta, usjuduu sujuuda liaadama, Aadam u sujuud. War Aadam u sujuuda ayaa la yidhi markii Ilaahay abuuray. Fasajaduu way sujuudeen ilaa Ibliis, Ibliis mooye. Kaana wuxuu ahaa Ibliis min aljinni, awalba jintuu ka mid ahaa oo malaa'igta ka mid maahayna, waa dhex joog, qabiilkaasuu ahaa, reer jinni buu ahaa. Fafasaqa can amri rabbi, rabbigiis amarkiisii, daacadkii Rabbi ayuu ka baxay oo ka dhex siibtay. Marka Ilahay wuxuu ina xasuusiyey cadaawadda Ibliis inay qadiim ahayd oo awowaheen Aadam ay ku sinayd oo cadaawad ina ka dhaxayso. Markuu sidaa Ilaahay noo xasuusiyey ayaa Rabbi wuxuu ina ku yidhi afatattakhiduunahu wa durriyatahu, war ma Ibliis iyo caruurtiisa miyaad ka yeelanaysaan awliyaa'a, gacal aada jeceshihiin oo ini maamula oo aada daba socotaan oo talada ka qaadataan oo waxay iyagu yidhaahdaan aada yeeshaan? Walxaal hum miyaa Ibliis iyo caruurtiisa raaxdeen caduwun cadow bay idin yihiin lakum idinka. Gaalnimada iyo zinada iyo xanta iyo tuuganimada iyo dilka iyo daroogada iyo dhaca iyo boobka iyo khamri cabowga iyo fasaadka iyo kharaabka, waxaan bay idinku yeerayaan, idin qurxinayaan si aad naarta u gashaan. Cadowgiinnii wey. Markaasa Ilahay waxay maqoladaasa marka waxa weye min duunihi, Ilaahay sukadiisa. Yacni ma intaad Ilaahay ka xarig furateen ayaa Ibliis ku xirateen? Wahum lakum caduw, bi'sa lildaalimi, bi'sa waxa baas iyo bilaayo leh badal qaadashada laga badal qaatay Ilaahay in la raaco ee lagu bedeshay Ibliis in la raaco, bedel qaadashadaasoo lildaalimiina daalimiinta u sugnaatay ayaa baas iyo bilaayo leh. In Ilaahay laga xarig furto, rusushii laga xarig furto, Ibliis iyo caruurtiisii la raaxo, Ilaahay wuxuu waa arrin waa baas iyo bilaaya iyada. Marka walaalayaal, darsigeenu insha Allah intaas inoo joogayaa. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.